Iyo Paulina markaa booliga gashaan, brother, tiimkan difaacooda waa culus yahay. Ilaa that way waxaa subinaysaan waa geenaya all the way again. Baaruud afka waxaa ku taagan la jiraan ku taagan. They're gonna drop with the defenders. That's all we have to do. Today's game, inshallah. Hada
Hey guys, bring it in. Wax walba waa qadarka Ilaahay. That's number one thing. No matter what happens, all of you have fun and everything, leave it on the floor. Ilaahay ha noo fududeeyo, insha Allah. Ilaahay guul khayr qaba Ilaahay meesha ha naga tagsiiyo. Maanta Ilaahay suu noogu fududeeyo, beri Ilaahay ha noo fududeeyo. Ayadoo kale all the way si nabadna kulligeen ha nagu celiyo anagoo faraxsan oo koobka wadana, insha Allah.
Cumar, Cumar, Cumar.
Cumar, Cumar, Cumar.
OBK 3, OBK 3. 1, 2, 3, OBK!
Man man, man man, man man. See attack. Legend, legend. Capitano! Oya, oya, Tobiye, Tobiye. Abdullahi. We finally made it. OBK Nation, one game. Waxa waaye mataqaanaa, one game at a time. I'm here with Coach Muslimin, and his help was phenomenal. Aad buu ugu mahadsan yahay maaragtay garabgalkuna soo garab galay. Ilmaha dhan waxa waa ilmuhu training gareey waaye, garoonka geey waaye, and including me and everyone who was playing. Marka it's actually an honor to stand beside of him today, and we're hoping a better result tomorrow at the final. And you don't underestimate anyone. You go there, you go for a war, and you fight. Whatever you get it, you walk away with it. So I'm saying thank you for maaragtay this organization and soo invite gareeyeen, and inshallah we're expecting mataqaana better result tomorrow hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa coachka da'da yar ee Siyaala wato, Coach Maxamed. Waa mahadsan yahay shaqada uu qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Meesha finalka uu imaaday waa shaqo culus ka dambo ayaa meesha lagu imaaday. Marka waa coach aad u da'yar. Waxaan leenahay dadaalka sii wad, hambalyo maadaama finalka imaatay. Waxaan ku rajaynaynaa finalkan in Ilaahay kuu saqiro. Qolada ciyaaraha soo qaban qaabisay, Coach Axmed iyo guddigiisa iyo meediyaha kulli, waxaan leenahay good job guys, waa mahadsantiin sida sharafta leh iyo habka quruxda badan, amniga leh, ixtiraamka leh tartanka aa u wadaan. Taas ayaa wax weyn ah. Dhallinyaro ayaa loo qabtay, intaasoo isteesaa laga imaaday. Dhallinyaradu way isbaranayaan, saaxiibtinimo, walaalnimo, sharaf iyo kubad aad u qurux badan. Weli sanadkan waxaa ka sii fiicnaa, waxaa meesha joogeen qoladii Minneapolis United, maaldhaha tiimka oo cityga, dhowr ciyaartooy MLS-ka ciyaaro, dhowr ciyaartooy ayay calaamaysteen. Marka haddii aan sii badino tartamada oo iyo kulamada sidaan oo kale ah, waxaan filayaa in ay opportunity fiican heli doonaan ciyaartooydeena. Mar labaad waxaan leeyahay coachka da'da yar hambalyo, guul ayaan kuu rajaynaynaa ciyaarta dhimatibna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.